Soomalo ciirsan baad caawa dhalatayo, farxadigu cugto, caafimaad hele. Waxay kaloo haysataa dastuur. Dastuurka qofkii uga dhoofay London oo u tegay Garowe 2012-kii, goobjoogna kaa kana heesay ayaana. Caasimadda Puntland habeenkii lagu dhawaaqay inay Garowe tahay, fanaankii u heesay ayaan ahaa. 20 sano oo geesinimo ah. Caawa waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo dhammaantiin. I love you so much. Calankaasi ha jiro, ha joogo.
Inta baaba'aygiyo burburkayga necebee ii soo bannaan baxay, caawa baydka noo timid ee calankaa buluugiyo caddaankiyo cagaarkiyo babinaya bisha Ogos. Sanaag Bari iyo Nugaal, Mudug oo barwaaqaa, dadku baahsan baan nahay, Xasan Baraf u baahnayn, xabsana buugga ugu ol.
Runtii Puntland waxaa mar walba ka go-an Soomaaliya wixii ay ku biirin karto niyad wanaag iyo tamar iyo tacabintaba inay ku biiriso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin dardaarmayaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan idin dardaarmayaa midnimo Puntland iyo wada shaqayn. Waxaan idin dardaarmayaa waxay aad idinku wada qabsan kartaa inaad wada qabsataan. Runtii jaaliyadaas waa jaaliyadaan dee ka mid ahaa oo aqaano, oo jaaliyad aad u qiimo badan markay guud ahaan Soomaaliya tahay, markay gaar ahaan Puntland tahayna ay tahay jaaliyad runtii aada u qiimo badan. Puntland iyo deegaanadeedana wax badan ee qaybaheeda kala duwan, ama taakulinta dadka ha noqoto, ama garabitaanka dowladda ha noqoto, ama wax ka qabsiga kale dalka intaba ha noqotay. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, caways wanaagsan, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaali weyn oo maanta halkaan iskugu timid, marnaba waxaanan ilaawi karin gabdhaha Soomaali weyn oo na garab istaagay sanad guurada Puntland inay si qurux badan ku dhacdo. Siyaasiyiin bannaanka ka yimid, waxaana la jooga fanaano bannaanka ka yimid, waxaa jooga abwaanadii oo hadeer tigidhka kasoo dhacday oo soo goosatay. Waxaana la jooga marti sharaf oo wada siyaasiyiin Puntlander iyo Jubbalandba ah oo ka yimid Leicester, siyaasiyiin ka yimid London.
Maxaa la yidhahda, marka haddaa hadal hal kelmadaan rabaa inaan ku cesho. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran dowladda Puntland ku qoran. Wax kalena ma aha. Dowladnimada annaga Puntland waa federaal baan nahay, laakiin sharciyadda loogu talagalay dowladnimo waa u dhan tahay. Waa
Marka sidaasaan uga duwannahay dadka kale u malaynaya iyo xubeere iyo marka waa iska reebayaa dee dadka kale aan u malaynaya, raallina ha layga ahaado ya. Marka maasha Allah, intaa waa kaftan.
Reer Mudug baa sheegateen iyo reer Garowe, aniguna naag reer Bari baan ahay. Marka
Raggu waa iska soo koorshayn doonaa, siyaasadda unbaa laysku hayaa, waana la midoobi doonaa. Dhoobadda aroodoo laygu yidhi halkaanu joogaa, raggii asagu laftigiisu iska soo baxay oo 10 baarlamaanka looga dilay buu ka mid ahaa. Marka waxaa waa iska dhammaanayaan, siyaasad baa laysku haystaa ee cid Puntland necebna ma jidho, cid cid ka jecelna ma jidhe. Mucaaradnimadana waa fikir saliima, dadku inay aragtida ku kala duwanaadaan. Siciidkii shalay Xasan Sheikh noo keenay baa maanta diidan, asagaa keenay, xoolihiisii iyo xildhibaanadiisii ku doortay, maantana siyaasad bay ku kala tageen. Marka Soomaaliniyey, waxaad ka shaqaysaan sidii dalkan midnimadiisa iyo dhismihiisii loogu shaqayn lahaa, ama Puntland ka soo jeed, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed.
Runtii waxay ahayd tallaabo fiican oo odayaashu keeneen, laakiin caqabad baa timi waa dambe oo dowladda soo dhex gashay. Runtii marka la yidhaahdo oo federaalku wuxuu ka socon waayey dowladdii dhexe, rag qaarkood ka mid ah, rag badan oo aaminsan nidaamka federaalka way joogaan, siyaasiyiin badan baa joogta haddana ka shaqaynaya, laakiin hadda maamulka jooga waxaa moodaa inaanu runtii ogolayn nidaamka federaaliga ah oo kasoo horjeeda, oo weliba uu la yimi khatarka cusub oo ah In aan siyaasiyan looga hor imanin, xataa hab military la isticmaalo oo dowladihii dhisnaa iyo maamuladii xataa laysku dayo in la burburiyo oo dalka dib loogu celiyo.
Puntland waa walaalahayn, waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan jecelnahay. Caawa aniga inta waxaa isoo istaajiyey jacayl aan walaalahay u qabo. Tan kale, waxaa isoo istaajisay gabar, maasha Allah, muuqato una muuqato non Puntland oo keli ah. Gabadhaa waxay u qalantaa Soomaaliya ayay u qalantaa. Waa Hani Cabdinuur Xaaji Xuseen.
Qarnigii 16aad bay Puntland la baxday. Qarnigii 16aad waxaan u malaynaya waa xilligii Harti dhashay bay magacan yeelatay. Waxaa magacaa uga horreeyey dalkii Uduga, waxaana bixisay gabadh loo jiray Shamsa oo boqortooyada Masar ahayd. Boqortooyadii Masar gabadhii u tali jirtay baa magacan bixisay, iyadoo ka qaadata suufka, baalka gorayada, fooxa.
Marbaa nin oday oo halkaan fadhiya wuxuu yidhi Puntland waxaa loo baxshay markii Harti dhashay. Harti ninkii dhalay oo Daarood ahaabaa kasii horreeyo meesha joogay, adeer. Marka
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta karaamada iyo qiimaha leh ee xafladdan ka soo qayb galay ee ka yimid gobollada UK oo dhan, caawa oo aan xusayno 28 sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Insha Allahu tacaala waxaan sidii caadada ahayd aan ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo fadiilatu Sheekh Doctor Mursal Maxamed Cali Bare. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضى. Ilaahay marka waxa koowaad oo aan ugu mahadnaqaynaa waxay tahay innagoo Soomaaliya ku dhex naalna, innagoo dagaal sokeeye iyo dhib soo maray, weli qaybo Soomaaliya ka mid ah inay nabdoon yihiin, inta kalena aanu khayr iyo wanaag la rajaynayno. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu mahadnaqno. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatawu azakaa. Kuwa dadka Ilaahay markuu dhulka makaniyo salaada tukado oo wanaaggana isfaro, xumaantana iska reeba. Nin baa ayaan idii sheekeynaya, wuxuu yidhi: "Baabuur baan leeyahay booyadahoo shidaalka qaada oo ka soo timaada magaalada Balad Xaawo, Balad Xaawo ilamaa iyo waxaan tagaa," buu yidhi, "Boosaaso. Waa 2000 oo kilomitir weeye. Aniga iyo darawalkayga mooyaane xataa ma wadanuu," yidhi, "bastoolad." Over 2000 oo Etoobiya la dhex marayo. Waa saddex waddan: cirifka Kenya meel gelaysa oo Balad Xaawo ah, Boosaaso oo cirifka Cadmeed gelaysa, Gulf of Aden gelaysa, iyo Red Sea, iyo Etoobiya iyo Qarnu Ifriqiya iyo halkaas mataqaanaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, Soomaalina inuu isu ururiyo. Ayaantan waxay yidhaahdaan qabuuri qori ku dar mooyaane qoro ka qaad male. Soomaaliya ciddii aan wax taraynin yaysan uga darin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo xaqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa khadka si toosa ugu jira Madaxweyne Elyaas Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Marka waxaan jeclahay in si fiican loo dhagaysto kelmaddiisa oo uga qayb qaadanayo xuskaana uu nala wadaaga insha Allah. Madaxweyne, aad baan kuu salaamaynaa anoo wakiilka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham oo halkan fadhiya, rag, dumar.
Marka kusoo dhawow insha Allahu tacaala, microfoonka adaa kugu wareejinaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hambalyo, hambalyo. Waxaan isku hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee aasaaska dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa jaaliyaadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee caawa munaasabadan isugu yimi ee reer Birmingham. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aad ugu dabaaldegaysaan ama aad ku soo dhaweynaysaan aasaaskii dowladnimada Puntland. Jaaliyadda Birmingham waa jaaliyad Soomaaliyeed oo muhiim ah. Waa jaaliyadda Puntlandna waa jaaliyad mar walba u ah lafdhabar iyo garab aasaaska dowladnimada Puntland iyo maraaxiladeeda kala duwan oo runtii aan ay ugu dambeysay garab istaaggii Calmiskaad. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan salaamayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ugu horeeyo Senator Cabdiqani Geelle, ku-xigaan jaaliyadda iyo guddiga jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan, aqoon-yahanka, culimada, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Runtii wax weyn bay dadka Soomaaliyeed u tahay aasaaskii dowladda Puntland iyo Puntland intaba. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed. Runtii aasaaskii dowladda Puntland oo 28 sano jirsaday, himiladeedu waxay ka dhalatay markii ay naga duntay dowladdii Soomaaliyeed. 8 sano la sugayey, shirar badan oo qabsoomay oo kii Qaahira ugu dambeeyey ay kasoo bixi weydeen midho dowlad Soomaaliyeed. Waxay shanta gobol iyo degmadii Buuhoodle garteen inay aasaasaan dowladda Puntland oo ay u aasaaseen laba himilo, laba aan isleedahay labadiiba waa la gaaray. Himilada kood waxay ahayd inay aasaasaan dowlad ay ka jawaabta horumarkooda, ammaankooda, degenaanshahooda iyo wax allaala wixii ay maamul dowladeed uga baanaayeen. Runtiina himiladaasi waa mid la gaaray oo 28 sannadood Puntland waxay ku tallaabsatay horumar weyn oo dhinac walba runtii laga mahadiyo oo aad ka arkayseen dabaaldegii ugu dambeeyey quruxdii uu lahaa ee kobaca galay dhinac kasta. Oo runtii Puntland waxay ka dhaxashay dekado, ereboodho, wadooyin, jaamacado, isbitaallo iyo dhammaan horumar dhinac kasta, mid dowladeed iyo mid shacab intaba ay ku tallaabsatay, ammaan, degenaansho. Runtii himiladaasi waa himilo la gaadhay, waana uga mahad celinayno madaxdii kala duwanay. Dowladdan ay tahay dowladdii lixaad iyo dadkii usoo shaqeeyey Puntland iyo kuwii aasaasay intaba Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro kana abaalmariyo. Runtii waxaa himilada labaad ahayd inay Puntland saldhig u noqoto, garwadeenna ka noqoto aasaas dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo dimuqraadi ah inay Soomaaliya ay hesho. Oo runtiina aada og tihiin madaxweynihii ugu horreeyey dowladda Puntland, mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa janay raxmaana ka waraab, inuu noqday madaxweyne ugu horreeyey ee Villa Soomaali, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ilaa janay raxmaan ka waraabiyo madaxweynihiisii bedelay ee ugu horreeyey Villa Soomaali ku shaqeeya. Puntland Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar intaba waxay ku tagtay dhaqaalihii iyo ciidankii iyo awooddii Puntland ay Soomaali ugu abaal celinaysay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Waxaad markhaati ka tihiin madaxweyne Cadde Muuse, ilaa janadii xaba ka waraabiye, teramkiisii inay qaadatay inay dowladda Puntland ku biisho halka maanta dowladda inoo joogta caalamku biilo, inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar intaba ay budgetkii miisaanada bixiso dowladda Puntland sidii dowladdaasi oo hana qaadi lahayd. Runtii Soomaaliya waa Soomaaliya, Puntlandna waa Soomaaliya. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhani ay saldhigna u ah, wadana leeyihiin, oo markhaati ay ka tahay markii hadda democratizationka la gaaray oo inay golayaasha Kala duwan ay ku soo baxeen dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo muddo deganaa Puntland oo ka yimi Baydhabo, Jowhar, Camar, maaragtay dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay fursad u heleen in laga doortay qof iyo cod ay kusoo baxaan. Taas ay muujinayso Puntland inay tahay hoy Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed. Runtii Puntland 36 sannadood kadib iyo 28 sano oo Soomaali maaragtay dowladdii inaga duntay xilligeedii kadib iyo 28 sano ay jirto oo aad og tihiin, welibana intaas markii charterkii kusoo aasaasmay Carta, Embagati iyo dastuurkii lagu aasaasay Garowe 1 iyo Garowe 2 caasimadeena Muqdisho maaragtay lagu ansixiyey, markii dambena Gaalkacyo lagu dhamaystiray inay maaragtay uu noqday dastuurka iyo axdiga maaragtay Soomaali u yaalla oo dowladda casriga ah ee kumeelgaarka kaga baxday oo Madaxweyne Xasan teeramka hore lagu doortay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay teeramkii labaad, Madaxweyne Xasan Sheekhna teeramkiisa saddexaad lagu doortay. Laakiin maanta walwalka ay Puntland iyo Soomaaliya qabtaan waxay tahay inaysan maanta Soomaaliya haysan dowlad madaxweyne mandatekiisii haysto ay uu joogo, madaxweyne mandatekiisii xilligiisii dhammaaday aan sharciyad ku joogin, baarlaman xilligiisii dhammaaday oo ama xilgaarsin la odhan karo ama sharciyad la'aan jooga, ama xukuumad laftigeedu sharciyadeedii iyo mandatekeedii ay dhammaatay. Dastuurkii 2012 lagu soo heshiiyena maanta uu yaallo dastuur aan la garanayni maaragtay oo aan kii Soomaaliya isla ogoleyn ahayn. Walwalkaasi waa walwal ay qabaan cid kastoo Soomaaliya lexjeclo ka qabta, ama ha noqoto isteedada ama ha noqoto Soomaaliya bulshada qaybaheeda kala duwan ay tahay. Halkaas ay marka ay muuqato inay laga maarmaan tahay in mar dambe la badbaadiyo oo ay Soomaaliya hesho consensus maaragtay in dowladnimadii la badbaadiyo oo doorashooyin laisla ogol yahay guud ahaan la gaari karo. Runtii Puntland waxaa mar walba ka go-an Soomaaliya wixii ay ku biirin karto niyad wanaag iyo tamar iyo tacabintaba inay ku biiriso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin dardaarmayaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan idin dardaarmayaa midnimo Puntland iyo wada shaqayn. Waxaan idin dardaarmayaa waxay aad idinku wada qabsan kartaa inaad wada qabsataan. Runtii jaaliyadaas waa jaaliyadaan dee ka mid ahaa oo aqaano oo jaaliyad aad u qiimo badan markay guud ahaan Soomaaliya tahay, markay gaar ahaan Puntland tahayna ay tahay jaaliyad runtii aad u qiimo badan. Puntland iyo deegaanadeedana wax badan qaybaheeda kala duwan, ama taakulinta dadka ha noqoto, ama garabitaanka dowladda ha noqoto, ama wax ka qabsiga kale dalka intaba ha noqotay. Marka waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, caways wanaagsan, hambalyaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan caawa waxaa ku dhan Soomaali weyn oo aan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayno siday uga qayb qaateen xafladdan. Marka waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenna oo noqon doona khudbado. Waxaa ku xigi doona runtii bandhig faneed aad iyo aad u weyn oo aad loo soo agaasimay. Marka waxaan halkan uga yeerayaa oo aan rabaa ina xafladda si rasmi ah noogu furto guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, Deeqo Hani Cabdinuur Xaaji Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyihii qabanqaabada ee runtii xafladdan caawa ah, Cawil Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta meeshaan maanta kasoo qayb gashay dhammaantiin, gabdho, waxgarad, odayaal, cuqaal, siyaasiyiin, gabdho siyaasiyiina, Soomaali weyn oo maanta halkaan iskugu timid. Marnaba waxaanan ilaawi karin gabdhaha Soomaali weyn oo na garab istaagay sanad guurada Puntland inay si qurux badan ku dhacdo. Siyaasiyiin bannaanka ka yimid, waxaana la jooga fanaano bannaanka ka yimid, waxaa jooga abwaanadii oo hadeer tigidhka kasoo dhacday oo soo goosatay. Waxaana la jooga marti sharaf oo wada siyaasiyiin Puntlander iyo Jubbalandba ah oo ka yimid Leicester, siyaasiyiin ka yimid London.
Anoon soo koobi karin dhallinyaradii, fanaanadii, abwaanadii, kulligiin waxgaradkii, anoon halkan idinku soo koobi karin, waxaan idin leeyahay thank you very much. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Sida rasmiga ahayd xafladda waa inoo furan tahay oo guddoomiyaha jaaliyaddu uu ku dhawaaqay. Hal kelmad uun baan, maadaama uu guddidii qabanqaabada guddoomiyahoodii aan ahaa, aan ku darsanayaa. Nin baa waxaa la yidhi, ninbu wuxuu ku yidhi intuu abaal u galay, wuxuu yidhi, "Niyow, ma abaalkii baan kuu gudaa mise dhowr meelood baan kaa sheegaa?" Markaasuu yidhi, "Maya, ee abaalkaas gudidiisu waa hal mare, niyow, sheegiddaasi arma ii fiican tahay." Bulshada halka isugu timi, guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland iyo odayaasheeda, waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinta iyo dowladda oo laga yaabo inay muuqaalkayga daawato, waxaan u sheegayaa Hani inay runtii u dhabar adeegtay oo ay keligeed ku noqotay oo ay garbo badanna way jiraan, dad badan oo qarsoon baa jira, iyaguna aad ay u mahadsan yihiin oo aad iyo aad ula shaqeeyey. Gabdhaa ka mida, wiilal baa ka mida, dadkaasoo dhan daha gadaashiisa jooga oo guddoomiyaha baalihiisa ahaa ay ku duulaysay iyo iyada oo lafdhabar u ahayd. Tan keliya ma aha, kuwo badanoo hore iyo kuwa Soomaaliyeedba. Runtii baan rabaa halka inaan ka sheego, aad ogaataan inay Hani arrintaas ay u ahayd lafdhabar. Quruxda aad u jeedaan caawa halka aynu isugu nimi, qabanqaabadaa dadka kala duwan iyo madaxdaas soo hadlaysa la'aanteed ma soo hadasheen. Dadka meelaha kala duwan ka yimi la'aanteed, arrinta ay gashay, dadaalka ay gashay la'aanteed ma ay suuro gasheen. Marka dowladda Puntland, shacabka Soomaalida reer Birmingham, shacabka reer Puntland, madaxdooda iyo madaxda halkan joogta intaba waxaan u sheegayaa inay qoftaasi tahay runtii lafdhabar. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xafladdan xafladda ku xigta in barnaamijyada lagala qayb qaadan doono oo jaaliyaddu si active oo fiican u shaqayn doonto. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiso Deeqahani iyo Cawil. Runtii shaqo aad iyo aad u adag bay jaaliyadda u hayaan. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay u fududeeyo. Marka waxaan u yeerayaa Maxamed Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى صحبه وسلم. Soomaaliya، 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 Puntland، Puntland، idinkuna noolaada. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahaygii meeshaan isugu keenkeenay quruxda badan ayaanu mahad u celinaya. Mil maqlaya horta hore? Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Marka labaadna dadkii soo qabanqaamiyey hawshaan oo igu horeyso, muxuu ahay sheeg daal korayahay, Hani Cabdinuur Xaaji Xuseen. Ammaantii hadda la ammaanahayey runtii waxaa weeye dee meeshay ka soo jeedda waa siyaasad iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo reer Xaaji Xuseen bayba ka soo jeedaa. Waa meeshii muxuu ahaa ii sheeg waa way budhigii siyaasadda iyo muxuu ahaa ii sheeg ilbaxnimada magarata haddii la koran yahay ayay ka soo jeedaa. Marka waa waxay u leedahay muxuu ahaa ii sheeg dhaqan weeyo, kuwooda yaryar baaba siyaas iyo muxuu ahaa ii sheeg haddii la koran yahay hawshaas ku taxalluqa. Marka waxa weeye waxaan leenahay halkaan uga hambalyeynhayaa Puntland baan uga hambalyeynhayaa, Soomaali weyn oo dhan. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa. Waxaan u hambalyeynahayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadiisa. Waxaan u hambalyeynahayaa ciidamadana geesiyiinta ah baan u hambalyeynahayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo afgaradka ay howlahooda magaranaysaa dowladnimo ku dhammaystaan oo magaranaysaa adigu hore isku afgarteen oo xogaaga baqdin baan hayso, baqdintii ay naga saareen baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay wadajir baa waxaa lagu gaari karaa, walaalnimaa wax lagu gaari karaa, midnimaa wax lagu gaari karaa. Waxaa weeye midnimadiina iyo maxaa sheeg dimadiina iyo Soomaalinimada Soomaali weyn waa in la ilaashaa. Waxaan halkaan mahad ugu celinaya ayagana oo aan maalin weyn u jeedinayaa Galmudug. Aad baan u ammaanhayaa nabadgelyada taalla iyo waxyaalaha ay hadda sameeyeen iyo wadajirka ay Puntland si ay isugu xiran yihiin iyo wadajirka si ay u wada shaqaynahayaan iyo ciidamada iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo dowladda si ay isugu xiran yihiin iyo odayaasha oqaasha isku xiran yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidaas iyo waxaan doonaynaa si ka sii wanaagsan inaan u wada shaqayno, aan isku xirnaano. Haddii aan kuray dad midnimada annaga inaga dhexaysa, qax iyo dhibaato iyo xabad waanu soo aragnay. Wixii aan soo aragnay yaynu dib ugu noqonin baan leeyahay. Marka hadalkay waan soo koobahayaa. Madaxweynahayna waxaan leenahay Madaxweyne noolow, nabad iyo waxaan u baahnahay iyo muxuu sheeg iyo hawsha saa u wadaan inaad u wadaan kordhisaan, cid kasta aad la fadhiisatid, meel kasta aad wanaag ku dhammaysid, muxuu ahaa ii sheeg wax allaal waxaad aqoon iyo kartino iyo boqortooyo aad leedahay inaad gelisid nabadgelyada iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo wanaagga hadda aad ku socotid baan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan halkan uga yeerayaa Doctor Cismaan Xaaji oo ah raggii aasaasay maamulka Hirshabeelle. Sidaan idiin sheegayna, golahan caawa waxaa fadhiya Soomaali weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka oo kasoo qaybgaleen xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh oo sida qoraxda badanna loo soo agaasimay, waxaan leeyahay waa salaanta islaamka idinku salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muxuu ahaa, waxaan aad iyo aada u soo dhaweyneynaa oo muxuu ahay xafladdan iyo sanad guuraaga 28aad ee dowladda Puntland aan ku soo dhaweyneynaa haddii Eebbe idmo. Muxuu ahay si wanaagsan iyo sida ay wax u qabatay iyo sida ay ku socoto, waxaan ku hambalyeynaa inay kasii fiican ay usii qabato haddii Eebbe idmo. Anigoo muxuu ahay oo ka muxuu ahay ku hadlayo muxuu ahay odo Soomaaliyeed oo maanta aanu ku hadlayna maanta gobol iyo degmo iyo aanu ku hadlayna odo Soomaaliyeed, waxaan soo dhaweyneynaa xafladdan aad iyo aad aanu soo dhaweynaa hadduu Eebbe idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay doctoorka Cismaan Xaaji. Runtii waxa weye waa dadkii saan idiin sheegay aasaasayaashii Hirshabeelle. Baaraka Allahu fiik baan leenahay. Waxaan u yeerayaa Ugaas Maxamed Duudi baan u yeerayaa oo runtii inta badan aanu ku naqaano bogaadinta iyo horumarinta bulshada, runtiina ah hanti ay leedahay jaaliyadda Birmingham ee Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan kulankaygaan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kulmiyey ayaa keligiis mahadleh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta isugu timid halkaan, mudanayaal iyo marwooyinba, sida sharafta iyo muggalah looga soo qaybgalay xafladda lagu maamuusayo sanad guuradii 28aad Puntland. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyey jaaliyadda reer Puntland ee mar kasta u taagan horumarinta iyo abaabulka iyo kicinta iyo baraarujinta dadkeeda qurbaha jooga, siiba waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham oo hormuud ka tahay Marwahani. Hambalyo Puntland, hambalyo dhammaan. Waxaan maqlayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka codkiisii tilaabo qaada. Anigoo codkiisi raacaya waxaan rabaa inaa idhaahdo Puntland hambalyo 28 guuradeeda. Mar kalena waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay u hanatay nabadgelyadeeda, amnigeeda, horumarinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan raboo kale inaan idhaahdo xuso marti sharafta meesha saaran oo reer Puntland, sida senatarka iyo wasiirka. Iyagana waxaan idhaahdaa inaan idhaahdo soo dhawaada, waa jaaliyadii ee reer Birmingham oo u dhan soo dhoweynta mar kasta iyo xafladda iyo horumarinta dadkeeda. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin kulligiin.
Waxaan uga yeerayaa Macalin Maxamuud Cagaweyne oo ah xubin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Bismillah. Dhammaan waan salaamayaa mudaniya marwaba oo xafladdan 28aad ee Puntland Dowladda qadiimiga ah ee qotada dheer xafladdan ay qabteen, waxaan mar labaad salaamayaa qabanqaabiyaasha iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta iyo wasiirka iyo dhammaan inta madaxda ee golaha fadhida. Mudanihi marwe, waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Anoo soo gaabinaya, waxaa sharafi ah ka soo qaybgalka Soomaali weyn ay Puntland isugu yeedhay 28 guuradii sanadkii u dambeeyey haddeer aynu ku jirno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhallinyaradiinna, anigu macallin baan berigii hore ahaan jiray, laakiin historyga Puntland baan inii taabanaya. Puntland 28 guuro ma aha, qarnigii 16aad bay Puntland la baxday. Qarnigii 16aad waxaan u malaynaya waa xilligii Harti dhashay bay magacan yeelatay. Waxaa magaca uga horreeyey dalkii Uduga, waxaana bixisay gabadh loola jiray Shamsa oo boqortooyada Masar ahayd. Boqortooyadii Masar gabadhii u tali jirtay baa magacan u bixisay, iyadoo ka qaadata suufka, baalka gorayada, fooxa dalka Uduga. Puntland baa ku xigtay, waana xilligii Harti dhashay bay ahayd. Maantana waa hogaamiyaha Soomaaliya. Maxaan leeyahay dowladda Puntland, taariikhdaa waa inaad haysataan. 28 guurada waxaa ka qoto dheer tii Puntland ee xilligaasa ka qoto dheer, waa in la xusuusnaadaa dhallinyaradu. Caawa waxaa farxad ii ah, halkan kama khudbadeeyeen mana imaadeen haddaan Puntland jirin. Waan dhiiday haddeer markaan dib u xusuustay awoodda aan maanta ku hadlayo, sharafta aan leeyahay, micnaha maatada maanta Laascaanood iyo Waqooyi Bari hoos joogtaa waa sharafta Puntland bay ku fadhida. Qofka moodayow in sharafta Waqooyi Bari ay iyadu keentay, ma keenin, waxaa keenay dowladda Puntland. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan in allaale inta shacabka reer Puntland oo dhan baa mahaddaa iska leh. Taariikhdana waa ku qoran tihiin, historygana meel kasta waa kaga jirtaan, sidaana waa inaad xusuusnaataan dhalinyaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Macalin Maxamuud Cagaweyne. Runtii waa sida uu u sheegay, maamulka Waqooyi Bari Puntland waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad wax walba wadaaga. Waxii siyaasada waa meesheeda, laakiin madaxay noo saaran yihiin. Waxaan u yeerayaa Doctor Xasan Gaafa.
Waxaan salaamayaa jaaliyadda Puntland oo xafladeeda hadda loo fadhiyo, 28 guuradii ka soo wareegtay xafladda Puntland iyo jaaliyadaha kale ee ka soo qaybgalay xafladdan. Waxaan kaloo hambalyo u dirhayaa oo xafladdan ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida la og yahay, Puntland waxaa lagu yaqaanaa micnihii inay raadiso midnimada Soomaaliya, caan bay ku tahay oo lagu yaqaano. Marka haddana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka raadintii Soomaaliya ay raadinahayeen inay waddadii ay u raadin lahaayeen ama ay ku socdaan. Arrintaas ayaan ugu hambalyeynayaa xafladda 28aad.
Waxaan u wareegaynaa dhinaca gabdhaha. Waxaan u yeerayaa Cornel mise Generaal baan idhahdaa, Miska Xaaji.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa fadhiso. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka ay leedahay ayaan ku salaamayaa. Salaan dabadeed, waxaan rabaa caawa inaan farxadda la qeyb qaato Puntland. Puntland waa walaalahayn, waa dadkeennii, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan jecelnahay. Caawa aniga inta waxaa isoo istaajiyey jacayl aan walaalahay u qabo. Tan kale, waxaa isoo istaajisay gabar maasha Allah muuqato, una muuqato non Puntland oo keli ah. Gabadhaa waxay u qalantaa Soomaaliya ayay u qalantaa. Waa Hani Cabdinuur Xaaji Xuseen. Gabadhan awoowaheed wuxuu u laqay warqad ayuu wuxuu u laqay Soomaalinimo. Waa gabar ay ka go'an tahay Soomaalinimada.
Waxaan leeyahay, Haniyey, lagaama rabo oo keli ah inaad Puntland ku ekaato. Waxaan kaa rabnaa inaad Soomaalinimada aan gacanta isu wada qabsanno. Waxaan kaa rabaa adoo hoggaan samaynaayo. Raggeennii Soomaaliyeed waxay garan waayeen inaan dalkeennii iyo dadkeennii aan u noqono. Waxaa la rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed ayada ayaa gurigeeda waxay ka tahay dowlad. Nin walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan dhahno, "Haniyey, ila qaado." Waxaan rabnaa inaan raggeenna dhahno, "War aniga Soomaalinimaan rabaaye, qabiil iga jooji." Gabdhuhu waa lafdhabar. Gabdhuhu ayagaa safaarada ah, ayagaa ragga isu keeni karo. Waxaan leenahay raggeenna Soomaaliyeedow, meel walba aad joogtiin, ilmihii naga baaba'een oo dhinac walba u baaba'nay, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa annagoo gabdhihiinnii ah inaad gacanta isqabsataan.
Miiskii aniga, miiskii corneel waa corneel biliiska ah, anigana madax bay ii ahayd, haddana waa janan, waa janan biliiska ah. Ogaada, qof cayaar ma ahan, cayaar ma ahan.
Marka maasha Allah, adeer waa adeerkay, waan isla soo shaqaynay. Marka waxaan codsanaa qof walbo oo Soomaaliyeed mansabka ay ku fadhiso inay ugu fadhiso Soomaalinimo. Puntland waa dowlad Soomaaliyeed. Puntland waa dhulkii uduga, waa dhulkii faaxa, waa dhulkii quruxda badnaay oo aan ku naaloonaynay. Dadkuna waa dadkeennii. Marka Soomaaliyey, dantiin garta. Dantu maxay tahay? Isku duubni baa dadka iyagow dulli uga baxnaa. Marka waxaan rabnaa isku duubni, walaalo garabka isqabto. Waxaan leenahay dowladda Puntlandna horay ha u socoto, horay ha u socoto. Waxaana rabnaa inaad raadisiin Soomaalinimo, qof walba oo madaxa oo joogto Soomaalinimo. Gabadhaana waxaan leeyahay, Hani, ma ihid Puntland keliya, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Soomaalinimo raadi.
Waxayna la joogta caawa, Ilaahay xamdigiis, abwaanad Khadre Bayle oo runtii safar dheer noo soo gashay, Sheffield nooga timid. Marka sacabka, sacabka.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaali weyn dhammaan inta caawa hoyga timid, halyey iyo heegaba, waxaan idin leeyahay horta hambalyo. Bulshadeeda reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali weyn waxaan leeyahay hambalyo. Maamul goboleedyo badanoo waxaa jira bishaan dhashay baa jira, marka tayaduba ha u horeyse, hambalyaan idin leeyahay. Culimo iyo caamo, caruur iyo ciroole, mas-uuladayada caawa midigteeda ka fadhiya dhammaan, anigu hadalka iskuma fiicna, waad i ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marka hore inaan salaamo Soomaali weyn iyo inta caawa hoyga inoo timid, inta baaba-aygiyo burburkayga necebee ii soo bannaan baxay, caawa beydka noo timid ee calankaa buluugiyo caddaankiiyo cagaarkiyo babinaya bisha Ogos, babinaya bisha Ogos oo Puntland ay hambalya tidhi. Bahdii layga beeraay, bulshadaan jeclaayey, Soomaali bilaney, Soomaali bilaney, salaan baaxad weyno, buuraha ka culuso, beeyada ka caraf badan baan baallihiinna dhigayaa, ee idinkuna bishaariyo bilkhayrtaba iigu dara. Bacda kale waxaan idhi, inta baaba'aygiyo burburkayga necebow, waxaan ahay Puntland darad, waxaan ahay biraan jabin, haysta baawar adig iyo madaxweyne aan baqin. Waxaan nahay badbaadiyo Soomaali baxsigood, dad Ilaahay badiyo, haysta badiyo buuriyo biri aad u ballaaran. Sanaag Bari iyo Nugaal, Sanaag Bari iyo Nugaal, Mudugoo barwaaqaa, dad ku baahsan baan nahay.
Sanaag Bari iyo Nugaal, Mudug oo barwaaqo ah, dadku baahsan baan nahay, Xasan Baraf u baahnayn, Xamsana buugga ugu ol. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga, adigana waa madaxweynahayga. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo inaan qof maanta aniga Xasan Sheekh iga xigaa uusan halkaa fadhinin. Anigu haddaan Puntlander ahay, Xasan Barafna uma baahni, buuggaygana Xamsa kuma qorna. Taasna waxaa iga keenay anigu naag reer Mudugaan ahay, kulaylku waa i gaaray, hiidku waa i gaaray. Ilaahayse waxaan ugu mahdinayaa madaxweyne iyo ciidan birlabyaal ah Ilaahay inuu igu bixiyey. Waana waxa aan ula baxay inaan ahay Puntlander, inaan ahay biraan jabin, haysta baawar adag iyo madaxweyne aan baqin. Bulshadaan jeclaa, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Buraanburka insha Allah dib baan u dhigan doonaa. 2 minutes baa la isiiyey, which is not fair. Waxaa ciyaalkiisay wallaahi gadaal bay ii wada fadhiyaan. Waxa weye waxay usoo banbaxeen oo usoo bannaan baxeenna waa buraanburkaygii. Marka waxay ila tahay buraanburka durbaano waaweyn baan caawa usoo karaystaye inaan la sugo hadduu Ilaahay yidhaahdo batalka iyo meeshii loogu talagalay. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Midnimada Puntland waa muqadis. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanad Khadra Bayle. Runtii maansooyinkeeda, gabayadeeda, buraanburadeeda haddii caawa dhan aan dhegaysano kama dhargeyno. Anagoo gabdhaha israacsanaya, waxaan u yeerayaa Saare Xubeere oo ka socota jaaliyadda Leicester.
Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo isugu yimid, gaar ahaan dadka reer Puntland iyo dhammaan marti sharafta. Annaga Leicesteraa ka imaanay. Caawan waxaan u malaynayaa hambalyada wax sii dhaafsiisan ma jirto. Marka inaan hambalyadaas aan u gudbino dadweynaha, maxaa la yidhahda, marka haddaa hadal hal kelmadaan rabaa inaan ku cesho. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran dowladda Puntland aa ku qoran. Wax kalena ma aha. Dowladnimada annaga Puntland waa federaal baan nahay, laakiin sharciyadda loogu talagalay dowladnimo waa u dhan tahay. Waa dhul, waa shacab, waa ciidan ilaaliya, waa calan iyo saddexda ee ay ku dhisan tahay dowladnimada: garsoorka, xukuumadda iyo baarlamaanka. Marka annagoo intaa haysano dhulkaa baaxadda leh, haddana Soomaali weyn baan rabnaa. Hal arrinaa idiin sheegayaa: siyaasiyiintu waa iska hor imaataa. Waxaa la yidhi siyaasaddu waa dabaylaan hurgumo lahayn, laba hooyo wada dhashaa midba gaar u hagtaa, hooy ku wada nool oo maalintii wada harsada. Siyaasaddu maaha afkaagoo hamaansada habaar iyo cay. Marka dadka siyaasiyiinta ah waa iskhilaafi karaan, laakiin dad nabad ah in dagaal lagu qaado ama la qalkhaladeeyo, taasaa dhibaatadu ka imaanaysaa. Marka Galmudug waan u mahad celinayaa inay diideen arrimo qaarkood. Shacabka Soomaali ama Muqdisho ha ku noolaa, meel kasta ha ku noolaadeenna, arrin ay raalli ka yihiin ma aha, laakiin waa siyaasi kursi raba. Marka kursigana waxaa lagu raadsaa si fiican. Waa idiin mahad celinaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaam dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay xafladdan sharafta badan reer Birmingham. Marka reer Leicester haddaan nahay waa idinka qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummad wada ogolaysiiyo. Puntland guul, Puntland guul.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Soomaali weyn meel walbay maamulka ku leedahay ha noolaato, ha noolaato. Innagoo dhan Soomaali baan nahay, federaal baynu nahay, walaalaynu nahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa dhallinyaradayada inaanu Soomaaliya siday awal ahaan jirtay inay noqoto, insha Allah. Marka waxa weye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aniga magacayga Caashe Jabuutaa la dhahaa. Maasha Allah, Puntland xudunteedii baan ku dhashay. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo dhan nabad Ilaahay inuu ka dhigo. Heer Barmahaana maasha Allah, annagu Leicester baanu ka imaanay, waa u mahad celinaynaa.
Sida walaalahay oo kale, maasha Allah, gabadhaas isku gobol baanu ka imaanay, Hani Nuur, maasha Allah. Marka sidaasaan uga duwannahay dadka kale u malayna iyo Xubeere iyo marka waa iska reebayaa dee dadka kale aan u malaynaya, raallina ha layga ahaado ya. Marka maasha Allah, intaa waa kaftan.
Reer Mudug baa sheegateen iyo reer Garowe, aniguna naag reer Bari baan ahay. Marka
Guddoomiye Axmed Urur baan u yeerayaa oo 1 ama 2 daqiiqo isaguna hadlaya, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa gabdhaheenna sharafta badan oo ay walaasheen Hani u horreyso oo xafladdan quruxda badan noo soo qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Birmingham oo aan meeshaan u kala maqnayn iyo walaalaha kale oo nooga yimid meelaha fogfog oo runtii ka soo qayb galay xafladda tan, ayagana halkan baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo aan runtii hambalyeeyo maamulka Puntland, madaxdiisa ugu horreeya Madaxweyne Cabdullaahi Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada iyo dhammaan maamul. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Puntland sida wanaagsan ay u ilaashadaan nidaamkooda, dowladnimadooda u garab taagan yihiin. Runtii siyaasiyiintu waa iskhilaafi karaan, wax waa isku diidi karaan, laakiin waxaan ku bogaadinayaa siday isaga diideen in laga dhex kalluumaysto oo maamulkooda wax laga qaldo. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 28 Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meesha ay joogaan meel ka sifiican inay gaaraan. Sidoo kale madaxdii soo martay oo maamulka ay galeeshay, intii dhimatay oo adeer Cabdullaahi Yuusuf Hore Allah u naxariisto, kuwa joogo ayaguna halkaan hambalyo aan ka leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Axmed Urur. Akhyaare, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Inta aanan senatarka iyo wasiirka u yeerin baan waxaan rabaa in aan hal kelmad siiyo 2 daqiiqo ah nin dhallinyaro ah oo ah guddoomiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ee isku dhafka labada dhinacba, Maxamed Jaamac Kiijare.
Khiyaarta sharafta leh ee halkaa iskugu timid, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo munaasabaddan waajibka ay ahayd ee ina saarneyd aada u gudateen. Waxaad ku mahadsan tihiin maantay dal kale aan dalkeenni ahayn, deegaan kale aan deegaankeenni ahayn, oo inaynu ku xusayno 28 sano guuradii ka soo wareegtay Puntland oo nabad iyo farxad iyo bashbash iyo baraare aanu intaa ku soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waa walaale, hadday Puntland tahay iyo hadday maamul kale tahay iyo hadday guud ahaan Soomaali kale tahay. Warka intiisii badan waa la yidhi. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii isdhexgalka ee magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan ka shaqaynaynaa iyadoon la isku gudbin in la isku gudbo, inaan qabiil iyo isbaaro qalbiga lagu kala xidhin. Waa ku guulaysannay. Maantay waa ku faraxsanahay inteennaas inaynu qalbi saliima ku xusayno Puntlandnimadii iyo 28-kaas sano wixii aan ka soo shaqaynay. Puntland waxay ka weyn tahay dowladda federaalka, oo Puntland ayaa yagleeshay dowladda federaalka. Sidaa darteed haddana waxaanu nahay mucaarad iyo muxaafidba maanta oo kale dad xusaya sanad guuradooda. Hadda madaxweynaha talada haya Siciid Deni, xilli waxaa jidha Cabdullaahi Yuusuf uu talada hayay oo xilligii Jaamac Cali Jaamac inta la kala aragti duwanaaday, Siciid Deni iyo Jaamac iyo bannaanka loo saaray oo Buur Madow dhankiisii ay aadeen, Boqor Buur Madow. Shalay Siciid rag buu ka saaray Puntland oo ayagana bannaanka aaday. Raggu waa iska soo koorshayn doonaa, siyaasadda unbaa laysku hayaa, waana la midoobi doonaa. Dhoobadda aroodoo laygu yidhi halkaanu joogaa, raggii asagu laftigiisu iska soo baxay oo 10 baarlamaanka looga dilay buu ka mid ahaa. Marka waxaa waa iska dhammaanayaan, siyaasad baa laysku haystaa ee cid Puntland necebna ma jidho, cid cid ka jecelna ma jidhe. Mucaaradnimadana waa fikir saliima, dadku inay aragtida ku kala duwanaadaan. Siciidkii shalay Xasan Sheikh noo keenay baa maanta diidan, isagaa keenay, xoolihiisii iyo xildhibaanadiisii ku doortay, maantana siyaasad bay ku kala tageen.
Marka Soomaaliniyey, waxaad ka shaqaysaan sidii dalkan midnimadiisa iyo dhismihiisii loogu shaqayn lahaa, ama Puntland ka soo jeed, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed. Laakiin waxaan siyaasadda in shacabku ay ku kala milanto, lagu kala aragti dunaado, nacayb ay abuudho ma qabo. Madaxweynaha waxaan u rajaynayaa Siciid Deni ah. Cabdulaahi markuu raggii ka aragti duwanaa bannaanka u baxee, waa uu u yeedhay, midnimo Puntland buu ka shaqeeyey. Soomaaliyaan rabaa hallay taageeruu yidhi. Dadka kaa aragti duwan u yeer, itaageera dheh, si aad dalka Soomaaliya ugu guulaysatid. Haddaa waddadaa mari weydid, waa nala joogaysaa sidii shalay kuwii tagay baana u tegi doontaa. Waana ka baxay anugu.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaan in la fadhiisto, dadka gadaal taagan ay yimaadaan. Waxaan hadalka ku wareejinayaa madaxda nala joogta. Waxaa nala jooga Senator Cabdiqani Geelle Maxamed Kaneec, Maxamed Cabdiqani Geelle Maxamed Kaneec baa nala jooga oo senator federaalka Soomaaliya Puntland u jooga. Waxaa nala jooga Wasiir Xasan Xaaji Siciid, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Puntland, shaqsigii ka dambeeyey ayraboorradan quruxda badan ee Puntland aan ka degno, ninkii gacantiisa ku dhisay. Ila soo dhaweeya Wasiir Xasan.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa marti sharafta meesha isugu timi iyo xafladda quruxda badan oo meesha lagu sameeyey caawa oo loo dabaaldegayo asaaskii dowladda Puntland ee 1da August, sanad guradii 28aad. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey xafladdan oo igu horeyso guddoomiyaha Hani iyo ku-xigeenka Cawil iyo intii la soo shaqaysay xafladdan quruxda badan ka soo shaqaysay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii asaaskii Puntland sida meesha ka muuqata, xafladdan oo loo soo qaban qaabiyey Soomaaliya o dhan inay ka soo qayb gasho, waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey oo loo dhiso Soomaaliya 98-dii, waxayna ahayd dowladda ugu horreysa asaaskii dowladnimada Soomaaliyeed. Marka waa sidii halka dadkii ugu horreeya u sheegeen, ma aha dowlad goboleed keliya, waxay asaas u ahayd dowladnimada Soomaaliyeed oo dhan soo celinteedii bay u ahayd Puntland. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto taariikhda Puntland, waayo meesha xafladda dhalinyaro badan baa joogta oo loo baahan yahay runtii inay wax ka ogaadaan. Markii Puntland la asaasayey burburkii dowladnimadii Soomaaliya ka bacdi, odayaashii markaa joogay, hadday ahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaayeen siyaasiyiin, hadday ahaayeen dad mutacalimiin oo reer Puntland markaa isugu yimi, runtii waxay u asaaseen Puntland inay asaas u noqoto soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Labadii qodob oo dastuurka ama charterkii ugu horreeyay lagu asaasana waxay ahaayeen in loo dhiso Puntland marka hore maamul soo celiya adeegyadii dowladda iyo horumarintii iyo nabadgelyadii iyo maamulkii. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in lagu raadiyo oo asaasi u noqoto dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ay dowladnimadeedii iyo nidaamkeedii dib u soo ceshato. Runtiina marka la eego maanta oo laga joogo 28 sano, wax weyn baa u qabsoomay baa la odhan karaa dadkii riyadaas keenay ama nidaamkaa keenay. Waad aragtaan maanta waxay leedahay Puntland dowlad shaqaynaysa, ciidan xoog leh, amni, kaabayaal dhaqaale oo shaqaynaya oo kuwo cusub oo lagu daray, dowladnimo kaamilay leedahay. Runtii waxayna sugaysaa dhisidda maamulada kale ama dowlad goboleedyada kale, federaalku inuu shaqeeyo, waayo asaaska lagu heshiiyey oo Soomaali ku heshiisay inay nidaamka ay kusoo celiso soomaalinimada ama dowladnimada waxa weeye nidaam federaaliya oo Soomaali ku heshiisay oo dastuurkii Puntland lagu qoray, kan Soomaaliya lagu qoray. Marka nidaamka federaaliga ahi inuu asaas u noqdo, waayo dadku waa kala tegey, waa kala aamin baxay. Si uu dadku isugu yimaado in maamulada lasoo dhiso, hab federaaliya lagu dhiso, dowladda sarena marka la isugu yimaado. Runtii waxay ahayd tallaabo fiican oo odayaashu keeneen, laakiin caqabad baa timi waa dambe oo dowladda soo dhex gashay runtii marka la yidhaahdo, oo federaalku wuxuu ka socon waayey dowladdii dhexe. Rag qaarkood ka mid ah, rag badan oo aaminsan nidaamka federaalka way joogaan, siyaasiyiin badan baa joogta haddana ka shaqaynaya, laakiin hadda maamulka jooga waxaa moodaa inaanu runtii ogolayn nidaamka federaaliga ah oo kasoo horjeeda, oo weliba uu la yimi khatarka cusub oo ah in aan siyaasiyan looga hor imanin, xataa hab military la isticmaalo oo dowladihii dhisnaa iyo maamuladii Xataa laysku dayo in la burburiyo oo dalka dib loogu celiyo nidaamkii hore oo ahaan jiray centralizedka ah oo Soomaaliya isku aamini weyday. Runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland oo u dhabar adeygay inay isdifaacaan oo weerarkii lagu soo qaaday nidaamka federaaliga ah in la burburiyo ay iska difaacaan. Waana ku mahadsan yihiin. Guushaasi ma ahayn mid Puntland keliya inay federaalka difaacdo, waxay guul u ahayd dowlad goboleedyada oo dhan inay maxaan ku idhaahdaa ilaashadaan nidaamkoodii. Oo runt waxaad ka garanaysaa hambalyada loo soo diray Puntland iyo siday ugu faraxsan yihiin dowlad goboleedyada oo dhan, haddii ahaan lahayd Galmudug, haddii ahaan lahayd Hirshabelle, haddii ahaan lahayd Jubbaland, haddii ahaan lahayd South West, dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin inay sii haystaan nidaamka federaalka oo Soomaaliya ku heshiisay. Dowladda federaalka iyo madaxda maanta joogtana, inkastoo waqtigoodii dhammaaday, haddana waxaanu mar labaad ku waaninaynaa runtii inay nidaamka heshiiska lagu yahay ilaaliyaan oo ay halkaa ka raacaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladdan quruxda badan ay soo jeediyeen dadka soo qabanqaabiyey. Runtii waxay ku casubeen Soomaali oo dhan, maaha Puntland keliya iyo sanad guuradii inay shacabka Puntland keliya u dabaaldegaan. Taasina waxay muujinaysaa inay niyaddii iyo isjacaylkii, is-aaminidii dadka Soomaaliyeed ay soo noqonayso. Aad iyo aad baad nagu mahadsantihiin fikraddaa wanaagsan iyo ra'yigaad haysaan. Waxaana laydinka baahan yahay dowladda Soomaaliyeed oo la wada dhisayo in qof waliba dhinaciisa uu qabto oo maamul walba isa soo dhiso oo nidaamka federaaliga isugu nimaadno, dastuurkii lagu heshiiyana aynu soo ceshanno, horumarka iyo midnimada iyo nabadda iyo amnigana aynu ka wada shaqayno. Runtii haddaynaan isu imaana weligeen dowlad iyo wax shaqaynaya heli maayo, la heli maayo. Puntlandna waxay asaas u tahay dowladnimo Soomaaliyeed oo ay Soomaali oo dhan raalli isaga tahay oo soo celisa walaalnimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Taasay dastuurkana ku qoran, Soomaalida kalena aan ka sugayna inaan ka wada shaqayno, aan soo wada ceshanno. Waadna mahadsantihiin. Runtiina waxaan u hambalyaynayaa dowladda iyo shacabka iyo ciidamada iyo ummadda Puntland oo dhan sanad guurada 28aad oo ka soo wareegtay dowladda Puntland asaaskeedii iyo maamulka maanta jira oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, golaha wasiirada iyo dowladda oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Xasan Xaaji Siciid, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaan halkan uga yeerayaa shaksi aad iyo aad ugu qiimo badan ugu leh jaaliyadda Puntland. Waa senator ka mid ah senatarada dowladda federaalka Soomaaliya, mar noqday 24 sacna madaxweyne Soomaaliya ka ahaa waqtigii kala wareegga. Ila soo dhaweeya Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Geele Maxamed Kaneec.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta leh ee madashaan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan mahad u celinayaa dhammaan guud ahaan dadka halkan fadhiya ee madashan caawa lagu maamuusayay 28 guuradii Puntland, dadkii ka soo qayb galay iyo intii soo qabanqaabisay oo sidii la sheegay ay Hani ugu horeyso. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Alla ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkula dabaaldego halkan, idinka oo meel walba isaga yimid iyo daafaha UK iyo Yurubba. Aad baan idinku mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa, maadaama waktiguna qariib iyo dhow yahay, wax yar inaan ka taabto Puntland oo laba meeloodna ka saxo. Puntland waa dowlad. Nin oday oo hadda halkaan fadhiyo, ugaasku, wuxuu yidhi dowlad goboleed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay saddex stage soo martay oo kala ahaa: mar baa maamul goboleed la ohan jiray, marna dowlad goboleed baa la ohan jiray. Hadda dastuurkeeda waxaa ku qoran dowladda Puntland. Marka lama oran karo hadda dowlad goboleed iyo maamul goboleed midna lama oran karo. Qofkii sidaa yidhaahda dastuurkuu ka hor imaanaya. Waxaa sababay Puntland, Soomaaliya waxaa ka jira toddoba maamul geyiga Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waa maamulka abadiga maasha keliya oo leh laba dekadood. Maamul lihi ma jiro laba dekadood oo ka mid a Soomaaliya ku yaalla. Ma jiro maamul aan iyada ahayn oo leh laba badood oo badda Indian Ocean iyo Red Sea-ga cid isku haysataa ma jirto. Ma jirto marka laga reebo Somaliland inta hadda federaalka isku ah, wax laba garoon lihi ma jiraan oo caalami ah. Sidaa daraaddeed way ka sarraysaa in la yidhaahdo maamul goboleed iyo dowlad goboleed. Dastuurkuna maba ogolaba runtii. Taa intaasaan uga gudbayaa. Markii la yidhaahdo hadda nabadda xaggeeda, 1500 oo kilomitir baa markii Gaalkacyo laga dhaqaaqo badda aadaadid aada soconaysaa. Boosaaso iyo Gaalkacyana 700 oo kilomitir bay isu jiraan. Meel aan askari la kaxaysanayn oo cid laga baqayn oo checkpoint oolin, waxa weeye lama odhan karo meeshaas waxaan dowlad ahayn laguma tilmaami karo. Sida xaqiiqada ah, waxaad ogtihiin, annaga mas-uul baan ahay dowladda federaalka ka mid ah, mana ku barabugaamayo. Muqdisho iyo Balcad ama Muqdisho iyo Jawhar gaari diyaarad baa loo kala raaca. Baydhabo iyo degmooyinkeedana diyaarad baa loo kala raaca. Ma jiro gobol la mid ah marka laga reebo meelaha qaarkood. Waxaad ogtihiin dagaalada laga galay hadda meelarkii lagu soo duulayna sida looga guulaystay waad ogtihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa mar kale guud ahaan martida iyo marti sharafka iyo mudanayaasha dhammaantiin dadka halkan fadhiya oo madashaan caawa soo weynaya waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo ku raacayaa inaan u mahadceliyo Galmudug oo runtii door weyn ka qaadatay inaan dhibaata ka dhicin gobolka Mudug oo ah wadnihii Galmudug iyo Puntland labadaba wadnaheedii ah. Inaan dhibaata ka dhicin bay qeyb ka qaateen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa, nin oday oo halkaan fadhiya wuxuu yidhi Puntland waxaa loo baxshay markii Harti dhashay. Harti ninkii dhalay oo Daarood ahaabaa kasii horreeyo meesha joogay, adeer. Marka waxaan leenahay dhulkaas Puntland la yidhaahdo waa deegaan Soomaaliyeed. Waxaana u marag ah markii la dhisayay maamulka waxaa wada dhistay Daarood iyo Carab iyo Madhibaan iyo Meheri. Carab baan idhi. Waxaa gadaal kaga soo biiray Sheikhaal iyo Dir oo wasiirra ku leh. Marka waa state Soomaaliyeed. Meesha hadda aad ku celinayso oo aad leedahay waa Hartina, waa mahadsan tahay, majority waa yihiin, laakiin state Soomaaliyeed weeye. Mar kale hambalyo, aad baa u mahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Senator Cabdiqani Maxamed Geela Kaneec. Akhyaaray, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida sharafta ee qiimaha leh ee aad mar labaad aad u dhegaysateen barnaamijyada xafladda. Waxa aan kusoo gabagabeyneynaa, annaga waa naga dhammaatay, insha Allah bahda fanka baan ku wareejinaynaa.
Aniga caawa waxaa sharaf si gaara iigu ah xafladdii ugu horreysay oo Puntland loo qabto, Allaha u naxariistay Cadde Muuse markuu ahaa madaxweynaha, in aan 2006dii kaga heesay magaalada London, Allaha u naxariistay Siciide Cabdi Muuse iyo aniga. Maanta waxaa ii buuxsantay 20 sano oo aan u ahaa geesi u taagan Puntland. Puntland waxay haysataa saddex hantiyood. Mid waa calankaas habeenkii la doortay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, habeenkuu doortay calanka fanaankii u heesay baan ahaa. Soomaalo ciirsan baad caawa dhalatayo, farxadigu cugto, caafimaad hele. Waxay kaloo haysataa dastuur. Dastuurka qofkii uga dhoofay London oo u tegay Garowe 2012kii, goobjoogna kaa kana heesay ayaana.
Caasimadda Puntland habeenkii lagu dhawaaqay inay Garowe tahay, fanaankii u heesay ayaan ahaa. 20 sano oo geesinimo ah. Caawa waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo dhammaantiin. I love you so much. Calankaasi ha jiro, ha joogo. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaameeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee maanta Soomaali weyn oo dhammi ka muuqato, dowlad goboleedyo, maxay ahayd tooy, dowlad federaal, inta aan arkayo, maasha Allah. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaaliya waxay ku qurux badan tahay midnimo. Dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay dowladda Puntland way socotay, dowladnimay muujisay, dhallinyaradii bay hanatay, askartii bay hanatay. Waxaan ku leeyahay dowladnimada ta ugu quruxda badan bay hogaaminaysaa, dulqaadkeedana way leedahay inay hogaamiso dowladnimo. Deni halka waa ka salaamaya, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan idin leeyahay hawshaa wadaan hore u socda, annaguna waa idiin soo ducaynayna haddaan nahay jahliyadda Puntland ee Birmingham. Hore u socda.
Sanadguuradii 28aad waxaa ugu hambalyeynaynaa Puntland 1001 jeer. Waxaa leenahay hambalyo.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Askari Tube legend, nin weyn maaragtay. Horta kow waxaan maaragtay farxad bay ii tahay inaan mikrofoonka Cabdi Askari xagga uu kaamirada ka dambeeya gacanta ku hayo. Aad baad mahadsan tahay, ugaas, waan ku salaamayaa. Aragti wanaagsan mar labaad. Caawa waxaa ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee dabaaldegga Puntland oo ka dhacaysa magaalada Birmingham ee waddanka UK, oo uu kaamiradan duubayo Askari Tube. Aniga Mustafa Foley oo ku hadlaya magaca Foley Security and Training, waxaan ku sugnayn aan macnihii caawa ku qornayn ammaan sugidda. Aniga tiimkayga si fiican bay xafladdaas u dhacday. Ku soo dhowaada Foley Security and Training. Waa training provider ama school wax lagu barto security-ga, CSCS cardka, taxiga, waxyaabahan luuqadda maaragtay basica sida ESOLka iyo mathska, functional skillska loo yaqaano, wax kastoo qofka u sahlaaya in uu shaqo tago ayaan samaynaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Caawana aad baan ugu hambalyeynaynaa communityga reer Puntland dhammaanteen annagoo ka soo qayb gallay. Aad baan u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bulsho weynta sharafta badan ee ka soo qayb gashay caawa xafladdan 28 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland State of Somalia. Waxaan u diraynaa hambalyo dowladdeenna uu ugu horreeyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha, baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Puntland. Haddaan nahay jaaliyadda Puntland ee degan Birmingham, aad baan idiin salaaminaa, idinkuna kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa Cabdi Askari oo mar walba u taagan dib u dhiska dalka dhinac kastoo ay tahay, wax shuruudana aan ku xirin qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamij farxadeed qabsanaya. Guulaysaan leenahay Cabdi Askari, uurka waan kaa ogsoonnahay.
Bacda salaan, anigu shacabka idinka u hambaliyay, anu shacab u hambaliyeyn maayo. Waxaan u hambaliyeynayaa soo mashiistayaashii ka dhiidhiyey jiritaanka iyo dowladnimada Puntland oo la'aantood aysan jireen dowladdan Puntland ee maanta aan ku taamayno. Waxaan leeyahay bowayaal, beerka idinka ogsooni, buugaagta Puntland baalkeeda dahabkaad ku jidhaan, taariikhdaa idin qori doonta insha Allah.
Waan salaamayaa bulsho weynta reer Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, sanad guuro wacan, sanad guuradiina 28aad waan ku faraxsannahay. Anoo reer Somaliland waxaan leeyahay reer Puntland waxaan idiin rajaynayaa nabad waarta, guul iyo gobonnimo. Dee waa kaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Puntland waan hambalyeynayaa 28ka ee jirsatay. Hambalyo, hambalyo Puntland, reer abtigay. Maasha Allah, guuleysta weligiinba, nabadda niga socoto weligeed ha socoto.
Hambalyeynayaa sanad guuradayada, hambalyaa leeyahay dhammaan reer bulshada reer Puntland waa salaamayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, hambalyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyarada reer Puntland ee xafladda quruxda badan ee sanad guurada 28aad ee reer Puntland nagu soo casuuntay. Waxaanu leenahay jiroo jooga, cadowgiin ha jabo. Intaasaa iga badan.
Waxaa hambalyo u dirayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Waxaan leeyahay Puntland 28 guuradii ka soo wareegatay aasaaskii Puntland SDF, guul iyo gobonnimo. Puntland hambalyo. Timcada Askar ha guulaysto, waa nin enerjigiisa iyo wax walba iyo maalkiisaba ku bixiyaba jiritaanka Puntland.